Gobolada dalka Maraykanka waxaa kusoo badanaya hal abuurka ganacsi oo ay la imaanayaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Tukwila Station Pharmacy oo noqonaya farmasigii labaad oo ay Soomaalidu ka furato gobolka Washington ee dalka Maraykanka ayaa laga hirgeliyey magaalada SeaTac ee Soomaalidu u badan tahay. Duqa magaalada SeaTac, Mudane Maxamed Cali Cigaal, oo dhowaan golaha deegaanka oo ay u doorteen duqa, iyo duqa magaalada Tukwila, Mudane Thomas McLeod, ayaa munaasabadda xarig jarka farmasiga Tukwila ka hadlay. Waxaana munaasabadda soo qabanqaabiyey rugta ganacsiga koonfurta magaalada Seattle, iyadoo ay kasoo qaybgaleen qaar ka mid ah golaha deegaanka magaalada SeaTac iyo magaalada Tukwila, waaxda horumarinta ganacsiga bulshada, dhakhaatiir iyo bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo daahfurkii ama furitaankii Tukwila Station Pharmacy.
Axmed waa nin runtii karti u leh in uu ka ganacsado arrimahaasaan oo kale.
Waa arrin aad loogu farxo oo runtii aan aad uga farxay maxaanka ka soo qaybgalka dadka dhan.
Not only daawo loo baahan yahay, ba dadku ula hadli kara afkaaga ama aad u sheegan karto cabashooyinka ama dhibka aad qabto.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaannu helno farmasiyaal noo adeega.
Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo daahfurka loogu sameynayay Tukwila Pharmacy oo ku yaala City of SeaTac.
Mar walba waxaan tusaa meelaha oo diversity community iskugu imaanayaan magaaladan, meel walba ay tahay waa ka soo qayb galaa. Marka maasha Allahu, dadkana waxaan la qaybsanaa hiddaheena iyo dhaqankeena Soomaaliyeed.
Duqa magaalada SeaTac, Mudane Maxamed Cali Cigaal, ayaa bogaadiyey dhalinyarada ku dhiiratay ganacsigan cusub, waxa uuna yidhi: Magaalada SeaTac waa idin soo dhoweynaysaa, waxayna diyaar u tahay shirkadiina inay idin garab istaagto. Waxaan leenahay shaqaale horumarinta ganacsiga u qaabilsan magaalada, waxayna idinla fadhiisan doonaan mid mid si ay idinkala taliyaan guushiina. Waxaana doonaynaa inaad guulaysataan, marna ma doonayno inaad guuldaraysataan. Waxaan leenahay nidaam suurtogeliya inaad guulaysataan si aad bulshada u caawisaan. Duqa magaalada Tukwila oo daris la ah magaalada SeaTac, Mudane Thomas McLeod, ayaa dhankiisa sheegay inuu ku faraxsan yahay furitaanka farmasigan cusub, wuxuuna yidhi: Farmasiga xaafadda ku dhex yaala wuxuu ka mid yahay qoyska, isagoo sheegay inay farxad u tahay inuu goobjoog ka ahaado furitaanka farmasiga Tukwila Station. Madaxweyne ku-xigeenka rugta ganacsiga koonfurta magaalada Seattle, Marwa Samaanta Ley, ayaa sheegtay inay wax badan sugayeen furitaanka farmasiga, waxayna ahayd riyo inay maanta rumowdana waxay noo tahay farxad. Dr Cabdulqaadir Ator oo ka mid ah mulkiilayaasha farmasigan ayaa dhankiisa bogaadiyey sida ay maanta ugu suurta gashay dadaalkii ay geliyeen farmasigan furitaankiisa.
Maadaama keeni hore ee ku yaalay Othello aan maaragtay samayn jirnay delivery oo aan dawooyinka meel kasta geyn jirnay, waxaa halkan maaragtay maxaan ku rahday ay danta qasabtay inaan ka furno, maadaama ay halkan tahay meesha maaragtay maxaan ku rahday kulmiso dhammaan bulshadeena oo ay central tahay.
Caqabadaha ay soo mareen ayaa waxaa ka hadlay Dr Axmed Cabdille oo ahaa mas-uulkii ugu horreeyey oo gobolkan ka hirgeliyey farmasi.
Maadaama meeshan meel cusub ay tahay, waqti dheer inuu qaatay inaan furno, annagoo marina processka lagu talagalay dhinaca sharciyanta, laakiin waxaan u lehnay khibraddii baan u leenahay.
2009-kii ayaa goobtan laga hirgeliyey farmasiga Tukwila Station laga raray Soomaali badan oo ganacsi ku lahayd, waxaana amarkaas baxshay maamulka magaalada. Waxaase hadda maamulka la wareegay Soomaali, iyagoo ganacsi iyo deegaan cusub baa hadda ka yeeshay.
Dhibkii ay wajaheen maanta waxaa bedelay dhismihii meesha laga dhisay in Soomaalida wax ku yeelato. Kow, in meeyarka ama ninka magaalada maamulo Soomaali uu yahay, dhakhaatiir Soomaaliyeedna ee ka furtaan farmasi, farmasigaasoo haqabtiri doono baahiyaasha Soomaalida ay qabaan.
Dahakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Maraykanka.